Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa saddexaad. Oday Mike iyo abukaatihiisa waxay soo booqdeen saldhigga. Waxaana qolkan loogu keenay kii mas'uulka ka ahaa meesha wax lagu dhaqeeyey oo ciidanka ay gurigiisa kala soo baxeen. Mike in bannaanka la taagan yahay ayuu iska fiiriyey. Abukaatahana maadaama sheekadan aysan quseyn, music ayuu iska daartay. Mike ayaa hadalka bilaabay, wuxuu weydiiyey hadduu maqlay wax Jaw ku dhacay. Kan inuu baxsaday ayuu u malaynayey. Mike-na in la dilay oo qolo kale ay shirqooshay ayuu u sheegay. Midda kale, heshiiskii uu Gustavo kula jirayna in weli sidiisa uu yahay ayuu u sheegay. Intaas waxaa laga ordayaa inuu hadlo, hadda weli wax ma sheegin, balse wuxuusan inkiri karin in meesha uu wax ku dhaqayay hoosteeda ay laab ahayd. Markay ugu yar tahayna 8 sano xabsi ah ayaa sugaya. Balse Mike hadalkii hore ayuu ku taagan yahay oo ah inuusan wax sheegin. Kanna wuxuu sheegtaa in lacagihiisii ay ciidanka ka xanibeen, si la mid ahna in shalay laba kale lasoo xiray oo ay macquul tahay hadduu isaga aamuso inay iyaga hadlaan. Mike-na nin walba iyo naftiisa inay tahay oo uu tiisa ka adkaado ayuu u sheegay. Wixii lacag ahna uu sidoodii hore u heli doono. Kan war laguma karee, kii lacagtana siinayay wuu dhintay. Laabka la raadinayona meesha mas'uulka ka ahaa ayuu ka hooseeyaa. Mana ii muuqato ifafaalo wanaagsan ayuu dhahay. Mike wuxuu ka dabageeyey in hadda uu ganacsi cusub bilaabay oo uu qaybtiisa helayo, isna beddelkeedu uu afkiisa ka adkaado. Kadib wuu ka soo tegey. Abukaataha wuxuu u sheegay in laba kale ay ciidanka APD soo xireen. Mike-na inuu kulli maanta labada kulmo ayuu rabaa. Walterna guriga ayuu usoo guuray, alaabihiisa ayuuna kala qabaystay. Skyler markay imaatayna way la yaabanayd, waxayna u arkaysay in laga fiicnaa inuu dib u soo laabto. Oday Mike xarunta Saul ayuu tegey, bannaanka ayaana lagu celiyey. Gudahana waxaa ku doodayey Saul, Pinkman iyo Walter. Saul ayaa diidanaa in saddexdooda uu Mike kusoo biiro, balse Walter iyo Pinkman waxay og yihiin waxa uu Mike ganacsigan u qaban karo. Saul sidii maalinkii uu ugu hanjabay Mike, cabsi ayuu ka qabaa. Labadanna hanjabaadda Mike way bala qabsadeen. Waxay u sheegeen in Mike hanjabaadda ay howshiisa tahay, saakay xataa intaan la quraacan uu qof u soo hanjabay. Markay ka warbadiyeenna, Saul Mike ayuu gudaha u oggolaaday. Markuu soo galay inuu salaamo ayuu rabay, lagama qaadin, warkana wuu u wada caddeeyey, isagoo u sheegaya shuruudaha uu wato. Ka Mike ahaan wuxuu rabaa in looga haro dhanka ganacsiga, iyagana ay ku koobnaadaan wax karin oo uusan kiimikadooda soo fargashanayn. Iyagana uma sheegi karaan siduu wax u kala iibin lahaa ama uu u kala xallin lahaa. Markay aqbaleen, waxay soo aadeen meelaha uu Saul magaalada ka fiirfiiriyey ee ay wax ku karin karaan. Saulna wuxuu Mike ku hadlay inuu Walter raalli ka yahay ayuu weydiiyey. Walter wuu ogol yahay in Mike uu dhanka ganacsiga maamulo. Meesha ugu horeysa ee uu keenayna waa tan, wuxuuna u sheegay inay kiraysanayaan, howlahoodana ay ku qabsanayaan, ayna tahay meel mashquul badan oo aan shaki ka dhalinayn. Pinkman, maadaama mashiinadan ay awood weyn isticmaalayaan, urta ay soo saarayaan ayuu weydiiyey. Saul meesha oo shaqaynaysa ayuu horey u imaaday. Urka ay mashiinada soo daynayaanna in gudaha laga dareemayo ayuu u sheegay. Markuu Mike shaqaalaha ka shaqeeya weydiiyeyna, waxaa loo sheegay in 16 qof ay ka shaqeeyaan, kulligoodana ay si sharci dar ah waddanka ku joogaan. Inay wax sheegaan iska daaye, indhool ayay iska dhigaan. Mike markuu intaas maqlay wuu ku qancay. Balse kuwan way diideen, maadaama urta mashiinada kale ay saameyn ku yeelanayso waxa ay karinayaan. Meel kale ayuu haddana keenay, intana waxay ku diideen in waxyaabo la cuno lagu sameeyo oo aysan la shaqaysan karin. Meesha saddexaad markuu keenayna, iyagoo gelin ayayba ku qanci waayeen, wayna ka tageen. Meesha afraad ayuu haddana keenay. Markay soo galeen meel alaab ay ka buuxdo ayay ahayd. Pinkmanna wuu diiday. Mike-na meeshan in saldhig ciidan uu ka dhow yahay ayuu u sheegay. Walter bacahan ayuu arkay, kuwan aan anfacaya ayuuna ku dhahay. Qoladan guryaha ayay sidan u dabooshaa, waxayna ka nadiifiyaan cayayaanada iyagoo bac ku daboolaya, kadibna sun adag ku shubaya. Dhowr maalmood ayayna ku daynayaan. Marka guriga sidan looga shaqaynayana, dadkii guriga deganaa furayaasha way wareejinayaan, wayna ka tegayaan. Walter ayaa fikraddan wata, balse nimankan Saul ayaa doortay. Walter wuxuu guryaha noocan ah ku doortay maadaama aan lagu mashquuli doonin wasaqda ay meesta soo dayso. Qof walba oo ka shakin lahaana uu arkayo gurigan daboolan ee sunta lagu buufinayo. Meelahan oo kale ayayna wax ku karin doonaan. Kuwa shaqadan qabtana isbuuciiba 3 ilaa 4 guri ayay sidan uga howlgalaan, taasoo yareynaysa fursadaha ay ciidanka ku ogaan karaan meesha wax lagu karinayo. Pinkmanna mar walba oo aan wax karino, qalabkeena inta furfurno maan qaadaynaa ayuu ku dhahay. Walterna haa, inay adag tahay waa macquul, laakiin waan ku badbaadaynaa ayuu ku dhahay. Mike rag uusan iska hubin shaqa lama gale, Saul ayuu wax ka weydiiyey. Saulna howlahay kala qabtaan iyo in si sharci ah ay ku shaqeeyaan ayuu u sheegay. Laakiin hal cilad ayay leeyihiin, waana in ciddii ay wax u qabtaan ay ka koobiyeystaan furahooda, kadibna markay dib u degaan ayay tuugo kasii iibiyaan furaha si ay uga soo qaataan waxay guriga ku arkeen markay ka shaqaynayeen. Ilaa intuu yaqaano markuu Mike weydiiyeyna, Saulna muddo 5 sanaha ayuu yaqaanaa. Midda kale, waa dad afkooda ka adag, haddaa gadatidna amarkaaga ayay ku shaqaynayaan.
Mike wuxuu soo jeediyey inay cod u qaadaan in nimankaas ay la shaqaysanayaan. Walter ayaa diida. Midda kale, Walter suu Gustavo u dilay, wuxuu bilaabay isla weyni, yasitaan iyo amar adeyg. Skinny B iyo Badgerna, Pinkman ayaa inta wax uga soo dirsaday. Ninkii lahaa intuu ka imaanayeyna qalabka muusigada ayay kusii ciyaaraan. Kii meesha gadayey markuu imaadayna, sanduuq loo soo diray ayuu weydiiyey, weliba kan ugu weyn ee uu heli karo. Markii la tusayna Skinny wuxuu iska cabiraa dherer iyo ballac. Intii loo soo diray inuu leegyahay markuu arkayna, miisaanka uu qaadi karo ayuu weydiiyey. 90 pound ayuuna qaadi karaa. Markuu Badger kataar garaacis bilaabayna, Skinny wuu iska waabiyaa. Kadibna in afar xabo uu u baahan yahay ayuu u sheegaa. Si loogu dalbo ID-giisa ayaa la weydiiyey, isna inuu kaash ku bixinayo ayuu u sheegay. Kanna magaca loogu buufinayo ayuu weydiiyey. Kadib waxay keeneen meeshuu Pinkman ku kaydinayay alaabta. Isna wuxuu waraaqaha ka bedelayay fuustooyinka meetlamiinta ku jirto si aan looga shakin. Kuwan waxay arkeen in Pinkman uu howlihiisii dib ugu laabanayo. Pinkmanna lacagtay shaqaysteen ayuu kala siiyey. Skinnyna wuxuu ku dhahay in hadda waaweynka aad noqotay waan aragnaahe, waxaa nooga baahatid na soo qabo, anaga kuu joognee. Mike markay arkeenna warka intay soo gaabiyeen ayay saaxiibkooda macsalaameeyeen, wayna ka tageen. Kadib Mike wuxuu la hadlay kuwan, isagoo u sheegaya dadka ay howsha u qabanayaan in sidoodii hore ay ula soo heshiiyaan. Waxa keliya isbedeli doonana ay tahay inay joojinayaan wax xadista. Mike si kulul ayuu u sheegaa in xitaa caday aysan qaadi karin. Tuugadii ay ka gadi jireen ay u sheegaan in gurigaas uusan waxba oolin. Sidoo kale in labadan ay waqti ka waqti uun arki doonaan. Mar hadday inta ka baxaanna isma taqaanaan. Inay iyaga idinla hadlaan moogiye idinka waxba ma weydiin kartaan. Midda kale, hadday kugu amraan inaad kor u booddo, adoo su'aal ku celin waa inaad warkooda yeeshaa. Hadday magac imaatana, haa mudane iyo maya mudane iskuma dhaafi kartaan. Labadanna way ku raaxaystaan warka Mike. Mike-na hadday cabasho imaato inay isaga ay usoo sheegayaan ayuu u sheegay. Kadib Walter iyo Pinkman waxay ka wada hadlaan naqshad ay u dhisi lahaayeen laabka. Pinkman markay urta imaatana, wuxuu u sheegaa qaab uu Mexico markuu tegayay uu soo arkay. Isla waqtigaas Andrea ayaa imaata, iyagana waraaqaha ay iskula laabaan. Pinkman Andrea ayuu Walter baray, si la mid ah Brock. Markuu bixi rabayna, Andrea ayaa ku qasabta inay wada casheeyaan. Iyagana kor ayay fuuleen, Walterna Brock ayuu iska garab fadhiistay. Maalinkii xigay qoladii gurigan ayay imaadeen. Inay ka shaqeeyaan ayaana loogu wacay. Isla markii bacaha ayaa lagu sii daayay guriga. Kan oo kooxda watana wuxuu milkiilaha ka saxiixdaa in wax walba oo cunno ah ay meel sunta ka fog dhigeen. Kadib ninkii guriga lahaa wuxuu arkay sanduuqyadii laabka alaabtiisa ay ku jireen. Sunta saani weyn aad isticmaal rabtaan waa noocee ayuu ku dhahay. Kanna wuxuu ka dhaadhiciyey siday guriga uga nadiifinayaan cayayaanka. Wuxuuna ka hubsadaa in furayaasha oo dhan uu ku wareejiyey. Wuxuuna ka saxiixday inuusan guriga iska imaan karin intay hawsha ku socoto. Kadib qoyskii guriga deganaa way baxeen, waxaana imaaday gaari ay wataan Walter iyo Pinkman. Kan dadkii loo diiday inuu la hadlo ayuu u wacay, wuxuuna u sheegay inuu kaamiro ku arkay qolka, uuna demiyey. Walter intuu magaciisa weydiiyey ayuu ka tegey, gudaha ayayna soo galeen. Waxaana meeshan ugu diyaarsanaa dharkii ay meesta ku karin lahaayeen. Alaabta inta ayaa loo keenay, iyaga ayaana isku xirxiranaya. Markay isku xirxireen mashiinada ayay shideen, wax karinta ayayna gudagaleen. Qiicana inta ayay ka sii daayaan. Markay kariyeenna intuu sii qalalayo TV-ga ayay iska daawadaan. Walter wuxuu Pinkman weydiiyey in Andrea ay og tahay waxay qabanooyiin. Pinkman inaysan waxba ogeyn ayuu u sheegay. Walterna siraha inay labada qof kala geen karaan ayuu u sheegay, isagoo ku dhahaya haddaad qorshaysatay in qofkaas aad nolosha la wadaagto, aday ku jirtaa inaad go'aamiso ilaa inta aad wax u sheegaysid. Pinkmanna sirteedoo dhan maa u sheegaa, xitaa wixii aan geel ku sameeyey. Walterna waan kugu kalsoonahay, ee sida ugu wanaagsan sameey. Marba hadday ku jeceshahay way ku fahmaysaa ayuu ku dhahay. Mary oo imaatay meesha gawaarida lagu dhaqana, shaqaalaha ayay si adag u kontarooshaa, iyadoo mararka qaar u sheegaysa siday hawsha u qaban lahaayeen. Skyler Fixanna waa tan. Mary inay war fiican u hayso ayay u sheegtay, waana in Hank uu shaqadiisa ku laabtay. Waxay uga mahadcelisay siday uga garab siiyeen xaaladiisa caafimaad. Mary waxaaba sidoo kale qorshaheeda ugu jira in dhalashada Walter ay soo dhowdahay oo ay ka qayb qaadato. Skyler markaas ayay soo baraarugtay. Sanadkan inaan wax samayn rabno ilamaha ayay ku dhahday. Mary war laguma gaaree, xafladda waa la qabanayaa. Waxaad isku haysataan waa meesheeda. Amba Walter waxaan isku haysanaa inuu gurigeyga imaan waayey markay xaaladda adkayd. Haddana xaflad in loo qabto diyaar ayaan u ahay. Skyler sigaar ayay iskala soo baxday. Mary hore uguma arki jirin. Skylerna waxaa isugu darsamay jantada sigaarka uu u shidmi waayey iyo hadalka Mary. Markay shidatayna intay ku soo jeesatay ayay iga aamus ku dhahday. Mary saas kuma aamustee way eedaysaa. Skylerna aamus ayay ka bixi weysay ilaa ay ka oysay. Kuwanna waxay kariyeen ayay cabbireen. 50 pound oo waxyar dhiman ayayna noqotay. Intay sunta ku fureen guriga ayay baxeen. Mary oo keligeeda fadhisana Walter ayaa u imaaday. Xaalkeeda ayuuna weydiiyey. Skyler aaway markuu ku dhahayna, Inay seexatay oo ay nasanayso ayuu u sheegay. Waxa qaldan ayuu sii weydiiyey. Marina waxay ka sheeganaysay in Skyler siday maanta ku aragtay aysan weligeed ku arkin, ayna keliya ku qaylinaysay "Iga aamus," waxayna weydiisay inuu ogyahay inay sigaar cabto. Walterna joogto ma ahee, marmar ayuu ku arki jiray. Mary dhowr jeer ayay Walter wacday xaaladdaas markay Skyler ku aragtay, balse isaga kama jawaabin. Iyadana inay baxda ma rabto ilaa ay ka ogaanayso waxa sidan Skyler u beddelay. In Walter dartiisa tahay markay uga shakisayna, Walter inuusan qamaarka ku laaban, kansarkiina uusan ku soo laaban ayuu u sheegay. Walter si uu tooshka isaga jeediyo arrinka Ted ayuu ka dabageeyey, maadaama Mary aysan horey u ogeyn. Wuxuu u sheegay in Ted uu si lama filaan ah u dhacay, lafdhabartana ay wax ka gaareen, lagana yaabo inuusan dib u socon, haddana uu isbitaalka ku jiro. Kadib waxaa Skyler iyo dhibkaas iska khuseeya ayay weydiisay. Walter waaba u jaanisay inay ku khiyaani jirtay ayuu u sheegay, wuxuuna ka codsaday arrinkan inaysan Hank u sheegin. Mary waxayba iska soo jartay waa baxaa. Brock iyo hooyadiisa game ayay wada ciyaaraan. Pinkman waxaa fikir ku hayay waxa uu Walter kala hadlayay. Skylerna waxay ku soo kacday dhawaaqa rasaas dhacaysay, waana filim ay wada daawanayeen Junior iyo aabihiisa. Junior markuu hooyadiisa arkay inay fiican tahay ayuu weydiiyey ayna la soo fadhiisato hadday rabto inay la daawato filimka, si la mid ah Walter. Maalinkii xigay, Mike lacagtii uu meesta kusoo gaday wuu keenay. Saddex qayb ayuuna lacagta u dhigay oo min $357,000 ah. Walter dood ayuu qabay, lacag total $1,379,560 inuu keeno ayuu rajeynayey, oo ay hadda ka dhiman tahay lacag ku dhow $300,000. Mikena in daraawalada ay 20% jaranayaan ayuu u sheegay, maadaama ay naftooda halis gelinayaan. Pinkman taas wuu ogyahay. Walter wuxuuba dood ka qabay dadka naftooda ay halista gelayso inay goostaan $275,000. Gustavo muxuu siin jiray markuu dhahay. Mikena Gustavo adi camal ma ahayne, wuxuu haystay koox uu 20 sano soo dhisayey, kuwa hadda noo shaqeeya oo kalena ma u baahnayn. 16 gaari ayaana u kala socotay, haddana dowladda ayaa gacanta ku dhigtay lana wareegtay. Pinkman hal karis ayaan 1 milyan ka sameynay, wax xunna ma aha ee dooda dhaaf ayuu Walter ku dhahay. Kadib Mike wuxuu u sheegay in mitlamiinta tookadan ay lacag la'aan ahayd, laakiin wixii hadda ka dambeeya laga iibin doono, ee ma doodnaa mise hawsheeda ayaan qabsadaa ayuu ku dhahay. Kadib Mike wuxuu bilaabay inuu lacagaha ka jarjaro, wax kastoo uu jarana uu u sheego sababta uu u jaray. Marka koowaad $120,000 ayuu Pinkman siiyey, maadaama qalabka wax lagu kariyey uu isaga soo iibiyey. Min 40,000 ayaana ka gooday. Haddana IRA ayuu min 45,000 uga jartay. Saul ayuu haddana 18,000 calaa qof uga jaray. Haddana Mike wuxuu rabay in $351,000 uu u jaro kuwa isaga la shaqeeya. Walter ayaa dood ka keenay, maadaama calaa qof $117,000 ay ka go'ayso. Nimanka uu lacagta u jarayana waa sagaal qof. Kuwan ma yaqaanaan, balse waxay ka tirsanaayeen kooxdii hore ee Gustavo. Haddana qaarkood jeelka ayay ku jiraan, kuwo kalena mardhow ayay xirmi doonaan. Waxay lacag haysteenna ciidanka ayaa ka qaaday, sidaas ayaana lacagtan loogu jarayaa. Walter maxaa anaga dusha naga saaray? Gustavo ayay u shaqaynayeen ayuu dhahay. Mikena kolley anay raggayga yihiin ayuu ku dhahay. Faa'iidada ugu jirta markuu weydiiyeyna, Mike in ciidanka ay baaritaan ku hayaan ayuu u sheegay, si aysan wax u sheeginna waa in lacag loo qoraa. Haddaan lacag la siininna in bahasha ay noqonayso tusbax furtay oo ninba ninkuu yaqaano uu sheegayo. Walter waxaan dhac waaye markuu dhahay, Mikena horaan kugu sheegay, wixii ganacsiga ku saabsan anaa la iiga dambaynaya ayuu ku dhahay. Markuu lacagta ka jari rabayna Walter wuu diiday. Pinkmanna hootiisa iyo tayda baan iga jar ayuu ku dhahay. Wuxuuna la yaaban yahay taagtaagan uu Walter wado. Walter wuu aqbalay in qaybtiisa uu bixiyo, Mikena wuu ka jaray, wuxuuna u sheegay in hadda kadibna raggiisa lacagtooda ay ka jarmayso, iswaalwaalkana uu iska daayo. Walter $137,000 ayaa usoo hartay, Gustavo intuu siinayeyna way ka yar tahay. Mikena in Gustavo aad dishay Gustavo kuma noqonaysid ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Walter markuu Pinkman weydiiyo sida uu dareemayo, Pinkman in arrinka Andrea lagala hadlayo ayuu u malaynayey. Walterna lacagta ayuu ka waday. Pinkman si qaldana u fikiraysaa. Markaan shaqaalaha ahayn 200 oo pound ayaan isbuucii karin jirnay, haddana 50 pound oo keliya ayaan karinay, intaanoo lacagna waan ka samaynay. Midda kale hadda milkiilayaal ayaan nahay ee shaqaale ma nihin. Walterna wuxuu ku dhahay Victor markuu Gustavo dilayey sabab uu u dilay ayaa jirtay, waana in Victor uu isku dayayey inuu keligiisa wax kariyo, waxayna ahayd howl aan loo dirsan, waxaana laga dareemay inuu tallaabta dheeraynayo. Pinkmanna waxba kama fahmin hadalka Walter. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafin, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noolaa gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.